Soo laabo, soo laabo.
Xalimo what the fuck nagu baratay yaa naga qabanaya oo kaas bad baanu galnay. Ku soco madaxweyne.
Waalidkiina waa caysay mayo, waa dheer yahay. Mid kale waxaa jira isagana 22 jir buu sheeganayaa. Gabadha shukaansi dheer baa meesha ka dhacay.
Waay.
Laafkiyo fuula waa hayaa, marka waqti dheer ay qaadanaya haddaa kan kalena daarayo.
Haa, maye, muhiimku intaasunbuu haaba dee. Muhiimadda waxaa weeye halkaasaa loogu yimi, dabadeetna what the fuck baa la yidhi aabbaha iyo ma garanaysa. Marka ninka yarka waxaa lagu malaynaya Kenya baa kaga soo dhacay.
Ninka waa la qabtay, waa la qabtay, fresh baxaru ku jiraa ninka. Ma la soo furay marka bacda madow ma loo soo dhigay? Su-aasha isweydiinta mudan tahay waa taa wey.
Gabadha miyaad taqaan? Gabadha waa dee gabadhan macaantada kaga keenta waa gabadhan.
Balaa ka dhacday lifekaas xalay.
Maxkamadda what the fuck na maxay ahayd? Waa Ingiriiska, waa Ingiriiska waan show. Ah, inna lillahi wa inna war xogada war naga jeedo dabadaas inna.
Waa balmuud galdee.
Maxkamadow.
Waa gabadhan wey, gabadhu macaanta ka keentay ninka waa gabadhan.
Maxkamadda wax yar baan dhihi, waa idinka tegiye.
Waay.
Horta hadaayta waxaan anu usoo noqday isma qabaan, taas baan usoo noqday. Laba qof oo isla shukaansanayso naagtan ma dhihi karto annagoon kuu soo shaqaynaya adna waad fadhidaa. Isagana gabadhii uu gurigii ka maqan muu sii dhex fadhiyeen. So anu waxaan u malay in hoos hoos la iska qabo.
Haa, hoos hoos baa lasu qaba, khudba siro.
Haa, insaas la isku qabaan u malayn, sababtoo ah ereygay gabadha tiri waxaa weeye annagoon kuu soo shaqaynayaa, ninaad shukaansatid oo ma soo shaqaynaysid, soo marka kuma dhihi kartid ereygaas.
Haa, khudba siro isku qabeen, haa.
Oo hoos hoos baa la isku qabaa, way isqabaan. Soo marka dadaan isqabin saas iskulama hadli karaan. So ana waxaan u malayn inay hoos hoos la isku qaban, weli waxba yacna dadka loo soo sheegin. So intaasaan anigu soo noqday inaan dhaho. Midda kale, markii gabdhaha qurbaha laga hadlayo, gabdhaha Maraykan dhan dee ha isku kaya wada darina, annaga ma wada xumine. Midda kale, mana wada qaawanin. Haddaayta Queen waxay tiri naaga wada qaawan oo kan oo kaasoo diin haysanin oo abbaaya diinna waan haysanaa, mana qaawanin, kullina isku mid ma nihin.
Maba shahaadataan baa la yidhi qolooyinkiina Maraykanka jooga shahaadada xataa ma taqaanaa.
Waana shahaadanaa, subxaan Allah, waana shahaadanaa, isku wada mid ma nihin. Gabdhahaas turan baa nagu jiro oo fiican.
Dee walaal maya waxaa arkay Mataqaanaa quruxay, su-aal yar baa ku weydiinaya. Waxaa arkay walaal gabdhihii Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga lagu qabay, naag ooynaysa, naag barooranaysa ma arkaysa, nin cabaadaya ooynaya ma arkaysa. TikTok markaa gashid waxa qaylinaya, waxa ooynaya, waxa balanbalaya waa dadka qurbaha jooga.
Abaayoy,
Marka haddaa kala leegsataan ka warrama.
Horta annagu haddaa reer Maraykan ah, annagu hal gabadh baa arrintaas TikTokna keentay, hal gabadh baa arrimahan ka calaacalaysay, waxaas nin bay xumeeyey soo fadhiisatay. Inta kale waa Yurubtaas kale, Yurubtaas kale abaa shaqa ma hayaan, waxba ma hayaan, halkaasaa lasoo fadhiisan, waa la seexani, barnaamij inay soo dejiyaan bayba ka tusinba. Annagu reer Maraykan haddaan nahay waxaas waqti oo ma hayno. Annagu gabadha Hani la dhaho besaa meeshaas naga imaatay Maraykan dhan haddaan nahay. So marka baa dadka jooga Yurubtana iyagii baa shaqa la'aana, way seexanayaan, berrito barnaamijkeed yacna TikTok la tagtaa bay dhahayaan, way la imaanayaan, waxay rabaan bay keenayaan. So anagu waalidna ma cayno, hooyana kuma daba dhegno, waxnana ma qabsano. Waa gabdhahaas Yurubta jooga oo shaqa la'aanta shaqaa laha siiyo.
Anigu horta
Aamiin, ilaah shaqa asi. Wiilkaana waxaa laga yaabaa naagta maagaratay inay ii sheego ay tiri bariiska kari oo guriga hagaaji, anagoo soo shaqaynaya, saas guriga ku joogaan labadaba.
Midda kale, wiilashan cuntada ma karin yaqaanaan. Nin Afrika laga keenay oo cunto karsanaya xagee ku aragtaa? In la bara ma ogiye.
Dee qofba ma garanayo.
Way garanayaan walaal macaan.
Inta la barayana waa waqti bay qaadanaysaa. Waqtigaan sida gelinaya intaan ku barayo maalin iska karsado.
Oo islaan 50 jira markaan cunto u karinaya ayaa igu soo balamiyey markaa.
Oo naftaada u karsa, maxaa naftaada u karsanaysaa?
Caleemoodol ma nool yahay?
Cuntada halka qof cuni kara laba qof way cuni karaan. Hal qof waxaad u kariso laba qof saddex qof baa cuni kara. Naftooday u karsanayaan. Haddii lala cuno wax dhibaa ku jaban hadduu karinta yaqaano.
Dama isagu ha karsado, laakiin islaan 60 iyo
Maxkamadda su-aalaa ku weydiinaya marka, wiilkan hadda ma nool yahay?
In adeer xalay horta qaac baa laga yeedhsiiyey ninkan inuu nool yahay in kala garan maayo. Aniga waxyaabaha iga yaabiyey dumarka Maraykanka markaan tegay aan ku arkay Minnesota waxa weeye gabadh lagu leeyahay company bay haysataa, companyga haysataa waa kee? Waa companyga hilibka, meel hilib lagu jarjaray company u haysataaba. Gebigeedaba waxa xaydh iyo subag iyo balaaya saa ugu soo wada khamkhamaysaba. Waxaad is leedahay gabadhan ma dhiig bay kusoo meedhatay gabadhan oo lagu leeyahay company bay haysataa oo calool iyo balaayo.
Allo cagabado, maa naga daysid, maa naga daysid, cadowga naga jibriya, naga dhaaftay.
Cadowga ha noo jebinin. Naga daasaas ma wada dhihine. Qaar kambaniya haysta, kuwa kambaniya fiican haystaa jira, maxaa lacag fiican ka soo gasha. Midda kale
Maxkamadda adigu meel walba bay tagtay, meel walba bay tagtay.
midda midda kale shaqo ceeb, shaqo ceeb ma ahan hadday lacag samaynayaan.
Dee bal weydii, wallahi been baad moodaysaa kuwiinay reer Wallahi reer Minnesota way wada garanayaan, Minneapolis waa la garanayaa oo dadka dad badan oo caana ka shaqeeya.
Ani waxaa ma dhegeysan karaa maxkamadda
Maxkamadda
Ya,
habeen wanaagsan yaa
ilaahay Ingiriiska kuma keeno, ilaahay Ingiriiska kuma keeno.
hadhow yaa lay dhihin tiina may difaacin meesha isaaneeda.
Ingiriiska waaba deganaya be.
Ani waa digta habeen wanaagsan ku soco kuwa reer Maraykan.
Ingiriiska waaba deganaya ba kugu yeelay waada waxba oga ilaa lila. Anigu qof fiican horta oo qalbi wanaagsan waxaan ku arkay maamada la yidhaa ii sheegeen Samsam Dayaxte. Idigu waxa weerun baad u taqaanaa mar malaynaya.
Ah.
Anigu weer si fiican baa aniga ii taqaan. Real lifekayga ii taqaan oo caadi bay ii taqaan. Gabadhaasaa dee haska marmar ha ku yartoona tacayada, laakiin waa gabadh qalbi wanaagsan. Laakiin dadka kale Maraykanka jooga waa dad waxa lagu leeyahay hebel company buu haystaa ama heblaayo company bay haysataa, gebigeedana xaydh iyo balaayo iyo qashin iyo waxba ka soo.
Anu kuwan kambaniyada xaydha iyo waxaa gadahayo maba arage, waa inaan raadiyaa bal, waa inaan ka war doonaa.
Ah, waay u dhiiba.
Ummadda ma caloosh may gadaan?
Ah,
Caloosh may gadaan? Caloosh may ku jirta meesha wax la gado? Caloosh baash caloosh uusku waxaas may gadaan?
waa me company baa lagugu sheegayaa, waxa lagu leeyahay waa company meesha, company baa lagu leeyahay heblaayo company bay haysataa.
Habeen wanaagsan, khayr baan idin rajeynaa.
Ma uuska ka bari noq maxkamadow.
Company baa waxa lagu leeyahay heblaayo company bay haysataa ama company baa iyo ma garanaysa. Dabadeetana waaba meesha lagu sheegaya ama company waxa weeye waa meeshii haynu dhihi jirnay, ii sheeg, haynu hilibka cuntada lagu iibin jirnay, maxay ahayd soo wadankii maxaanu dhihi jirnay horta?
Butchery, butchery, butchery dhahaane.
Sareeba sareebad ina ku dhahdaa.
Sariimadii sariimadii wey, sariimadii xoolaha ayaa haa sariimadii kawaanka kawaale markaa Yaasiin garanaya. Yaasiin xataa inuu tegay baan malaynaya. Yaasiin inuu tegay, I think inuu tegay baan malaynaya. Marka gabadh kawaanlaha heshay ninkii Cadnaan yarkii yaraa ee modelka ka ahaa Kenya ee labisan jiray, mid kawaanlaha heshay oo gebigeeduba xaydh iyo subag iyo balaayo ka soo khamkhamayso. Innaa lilah, istakfirullah. Inaad arso dhow soo wanaagsan.
Subax wanaagsan inaadeer, aad baa kuu salaamayaa. Inaadeer, horta gabadha meeshaas ku sawiran iyo ninkan miyaa sheekadood sani ninkanaa moodaya inay wadwadan jirtay, matan bay haddana isguursadeen?
Maya, tan ma aha tan iyagoo life ku wada jiraba mid baa u soo gashay guriga uu joogo.
Oo isqabaan mise saaxiibtii?
Yah.
Mid ay isqabaan miyaa mise saaxiib ay yihiin?
Maye, khudbasirada ma taqaan? Ma maqashay khudbasiro?
Haa, maha wax jira maha, waxaas waa iska aduu dee fiance, right?
Haa, waa Faransiiska maxaad ku dhihi jirteen? Fiyoqsin lafti baaqshee miya?
Ha, fiance weye, fiance.
Haa, fiyoqsaygaas isku qabaan.
Okay.
Haa, ilaa wax babliga dee waynu maqli lahayn oo adduunka dhan baa dee la ogaan lahaa, laakiin adigu ereyadeeda markaad isticmaasho waxay leedahay aniguna waan kuu soo shaqaynayaa, adiguna naagaad leifka ka sii shugaansanaysaa.
So
Markaa guurkaasi public ma ahayne, dee khudbasiradan kale Yuruba kale lagaga dhaqmo unbah wey.
okay, so matan buu markaa shukaansanayay mise tu kale?
Dee life buu kula jiray, shugaansi mahayne, iska kaftan kadi sida nimanka waa inuu wada kaftaman oo kale.
Ahaa.
Ya, marka qaacbay ka waalidkii baa cayda.
Khaybay macnaha.
Waa maxkamadda, waa salaamay dhammaan dhalinyarada qolka saaran.
Ha uu khaybay miya? Waan kaa qaadnay walaalo. Wuu khaybay gabadha miya?
Salaamintii dhammaantiin walaal.
Haa, codkaan kuu soo diraya, bal soo dhageyso.
Yahay.
Haa.
No fikir aniga aragtidayda waxa weeye gabadhaas ila saxsan anigu kolley rikoorka waa dhegeystay.
Haye.
Sababtoo ah gabdhaha qalbigooda hala ilaaliyo, intay wax walba kugu qabtaana guriga kaaga tagaan inaad video iska soo gasho moogta, iyadaa ila saxsanayd. Sababtoo waxay ila saxsan tahay inaad haddee hadal garay ku hadlaysay, mas'uuliyadda isaga laga rabay bay iyadu qaadatay kana hadlaysay moogta.
Haa.
Anu intaasaan ku taageeray moogta.
Marka in waalid la caayo yaad ku taageeraysaa miya?
Waalid miyaa cay waalid miyaa ku jidhay?
Miyaad inaa lilah ma dhegeysan.
May si fiican uma dhegeysan oo shaqaan ku jiray, laakiin marka qoraalka maqlay, laakiin anigu waalid in la caayo ma
Aga.
Qofka aad horta waalidku way caydeen.
taageeraye. Macnaha waxaan ka hadlaya inaad dee rag ma garat.
Sababta cayda in adeer.
Ma cayda ma maqlay, laakiin de wuxuu kilibku aad buu yaraa moogta inaad
Haa, way cayday, waalidkii aabihii baa cayday.
ha may cay iyo waxaa anagu ma bogaadinin, raallina kaman in waalid la caayo, weliba dee dadku weliba meel babliga, laakiin dee hadal dumar bay ahayd.
Haa.
Anigu dumar waxaan ku taageerayay hadalkay tiri oo aan kugu soo shaqaynaya inaad Xaalad ka adag baa jidha adoo nina goortii guri gabar kuugu timaado ku tiraado shaqan kugu maqan, haddana xuya waxa ka shaqaynayso.
Haa.
Xaaladaasaa ka sii adag moogta wax kasta inaad marka dee xaalad dee anu kolley nin baan hayo.
Ya.
Meeshaas mas'uuliyad weyn baa qoftaasu sheegatay. Dii cidi ceeb ku jira ninka dhalinyarada in adeerkaa ceeb ku jiray. Nin bariis loogu maqan yahayo.
In adeerow, In adeerow, mid baan kuu sheegayaa.
Ha, in adeer.
Meeqa xaasas baynu qabnaayo iyagoo guryaha telefoon ku hadlaya aynu ugu soo galnaa, miyaynu qabsannaa?
Maya, anugu ma arag xaas teleefon ku hadlaysa. Anu gabar madax banaana teleefon ku hadlaysa, laakiin kaljarka anu Soomaali kuma arag. Wax hadday jidhana waa qof qof dhifoo Ilaahay beran la maagay, saaxib.
So adigu qurbaan miyaanad joogin?
Qurbaa waa joogaa, laakiin anu dhibkaa ma arag, igumana dhicin, saaxib.
Xaas ma qabtaa?
Niyo hadda reer malihi waa lahaan jiray oo oday carruur lo sodogaan ahay anugu hadda. Nin weyna sodog,
Waay, in adeerow, haddabay dhegeyso.
laakiin dhibkaa ma arag anu waa sheegayso.
Telefoonka mobilkan iminka halkan waxaynu soo nimi.
Nin raga xaaja nin raga waa loogu imaan karaa xaajooyinkaasoo ku dhici jira, laakiin
Eeg Soomaali. Maya, dee hortaan isdhegeysana salla caleen bointigayga si aad u fahanto.
Aad iyo aad.
Halkan iminka waxaynu iskugu nimid waxa meeshii ka baxay markaynu waddankeenii joognay dadku way is arki jireen oo life baa la isku arki jiray, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qofka markaa qofkii wuxuu u baahan yahay meel uu ku nafiso. Inta badan dumarku markay guryaha joogaan telefoon bay ku hadlaa. Nin aan ama xaaskiisoo telefoon ku hadlaysaa ama aan way yar tahay, laakiin kuma qabsana dee qofkii lama ma dhihi ma kantarooli karno. Qofku waa xor weeyi. Wixii aad dhibsatay hoos baad ugu sheegi kartaa, waxaasi dee inooma fiicna baad dhihi kartaa, laakiin inaad bahdisho oo aad heerkaa isla gaadho waa qalad.
Niyow niyow ma dhamays
Inaad waa awood sheegashaa la ydhaa waxa.
Inaadeer ma dhegaysatay, ma dhamaysatay?
Ah.
Niyow, waa mahadsan tahay de, aragtidaada waa kugu ixtiraamaya, annatayda dabcan sidoo kale. Niyahow, ma kaljarkii hore Soomaali ahaan jiray, dhaqankii diintaha iyo guryihii wanaagsanaa markaan ka sheekayno,
Mm.
xaajo la arki jiray ama wax jiri jiray ama ma ahayn gabar xaasa oo murwaaca oo taleefon ku hadlaysa meel lagu yimaado. Nin ragana kuma dhici jirin, wuxuu nin raga ka hadlana maaha, laakiin dumarku dee markastoo iska hinaasaan ninka afar baa loo baneeyey mogta.
Mm.
Laakiin aniga taan hadda ka hadlaayay, nin markaa tahay Ilaahay mas'uuliyad buu ku saaray moogta. Marka gabar ceeb ka weyni ma jidho adoo lay fadhiya in gabar ku tiraado anoo bariiska kugu maqan miya xagga haddana waxaa ka wadaa. Waa arrintaas arrin masuubo qaran ah, national disaster inay ahayd miyay ahayd wixii la odhan jiray, garanaysaa bay ahayd. Arrin inagoo dhan ina wada taabanaysa aasmaan ahaan moogta, nin ahaan. Ninkaas waxaan odhan lahaa uma bannaana ninkaa in adeerkeeya inuu video live intuu soo galo gabar iskala sheekayso isagoo xaaskiisii daalan tahay oo shaqo ugu timi oo mas'uuliyad isagu gabay ama laga rabay ay u doontay inuu waxaas arrintaas anuu isagaa khaldan baa le inaad argaa, waana aragtidayda.
Maxkamadda wax ma ka odhaahda anigu in yar?
Haa, waa kaaga baxay inaad muud baa kaa gala hadal.
Muu tegay maxkamadda?
Ku socod.
Ha waay, inaad waay, mahadsanid. Kuwiina ku soco, kuwiina siida.
Walaalo, horta anigu waxaan odhan lahaa maaragtay gabadha hadday guri leedahay iyo hadduu ninku guri leeyahay iyo dhib kuma jirto. Hadday dadku iminka halkan ka wada hadlaynaa wax ceeba la samayn maayo, moogtaa.
Mm.
Inankii inantana maxay toole leefkeeda ku jireen dee way iska sheekaysanay. Dadka biniaadamka sheeg xayawaanka waxaa kaga duwan maxay tole waa hadalka dee waa dadku waa wada hadli kartaa, siyaasad baa laga wada hadli karaa, waa la iska kaftami karaa. So qofkii biniaadamka hadduu imika war hadlaya, hadduu odayga intuu soo galo iskaga kay bilaabo, hadduu odayga oo yidhaahdo waa adaa kuusoo shaqeynaya.
Ah.
Marka waxay ahayd heerminnimo iyo bay ka ahayd iyo qaldanaan bay ka ahayd. Labada qof waxba may sameynayn, way iska sheekaysanayeen. Haasaabana weyna saamay sameynayn, kalsooni isku yeesho bilaa kalsooni bay ahayd. Waana maxay toolay iyadoo maxay toolay way ku digatay maarata waxay sameynaysay si kuboon maloo kale.
Ah.
Horta waxay ahayd markeeda ha xoog sheegsho.
Awood sheegasho ha.
Ninkana kuma fiicna, gabadhana kuma fiicna, moogtahay. Xitaa hadday u shaqayso dee inay iskaga tagtay ahayd, moogta. Laakiin waan ka soo horjeedaa say ula dhaqantay, si fool xun bay ahayd, waa ceeb weyn, moogta. Hadday doonaysa inay ninkeeda kala hadasho ahayd tiraahdo u yaro private ma jecli inaad gabadhaa la hadashin telefoonka. De qof biniaadana maanta dhan guriga joogay gurigaas ku dhex waalamaysid. Hadday maxay toolay dee soo shaq, inkastoo isaga ka yar inuu ka soo shaqaysto tahay. Anaga doorka dumarnimada waaba noo fiican tahay baan kuuri. Haddaabad mid yar iska tegayso Soomaaliya ka soo qabsanaysid, maxaa dumarka lagu diidaya haddaba ragguba sameeyaan oo odaygii 60 jirka tegaya oo mid yaro 15 jira soo gursanayo?
Kuwinay ma dhamaysatay inaad
Waxaa lagu diidaya annaga?
Iminka waxaas lahay kota marka gaadho carruurta dream baan ku jirnay, mid yaroo aad Burco tagtay oo 17 jira oo waxaan ku dhigay subagu ka daaya soo qabso oo waraa ii masax baa ku halka hawshiinii baa lasoo goray, saa awgeed bad boodboodee soo ma ahaa. Marka mid yar oo waxaas kusoo dubna, mid yaroo 13 jir iyo odayba ayaa ka arkay TikToka. Rag oo dhan baa lahaa Ilaahay baa baneeyey, de Ilaahay baa baneeyey. Hadhow mid kalaa laisku soo duubay oo islaam weyna 50 jir iyo wiil yaroo ilaa 18 jira. Raggii baa kule wal waxay samaynaysaa waxa Ilaahay baanu banaynin.
Waxaan ka yaabay ba kuwiinay siday
Alla, rag waa dhib soconaysa wallaahi.
Waxaan ka yaabay badhida siday u taagaysa badhida eeg tii Cadnaan qacda ka yeersay, sababtaa badhida sidaasay u taagaysaa.
Waxbay gashatay tani mid asalama maxkamadda midho baa lagu khaldaa baasha, waad aragtay.
Inaad ergacliya adoo raalliya dee waa inaad sawirkaa ka qaad meesha, intaasaan kaa codsanaya nin ahaanteyda kolleyba anigu kula hadlo.
Nin malahe waxaan fake weeyaan, ma ogtahay? Wax lagu khaldaa iminka maaragta dalkii haddaad tagtid gorma maxkamadda kugu dambaysa dalkii.
Gabar Soomaaliyeed wey, inaad ka qaad intaasaan kaa
Maxkamadda waa inaad raan tagayaa markay dhamaysatay ii dhib mayga soo daawadee.
Qolkaagan
Maxkamadda gorma